Salaan kadib, waxaan u malaynayaa saaka waa farxad inaan halkaan ku kulanno iyadoo ay imtixaankii la qaadayo oo heerarka kala duwana. Waxaan u malaynayaa ardayda fadhida, jawiga laftigiisa xalay xoogaa roob ayna qabto wanaagsan, qoraxdu ina dhibi mayso. Marka cabbaar in fadhiga lagu adkeeyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin ardayda. Bacda waxbarashada iyo booliisku saaxiib weeye, si gaarayn saaxiib u nahay. Waxaa la rabaa sidii ammaanka uga wada shaqayn jiray ammaanka inaan uga wada shaqayno, si dhow inaan wada shaqayna loo baahan yahay. Waxaan u malaynayaa teeramyadii hore iyo sanadyadii hore waxaa laga yaabaa kuwa ininkayni ka mid ah inay xilliga imtixaanka ama saldhigga ku xiran yihiin ama meelaha ku xiraadeen, laakiin sanadkan hal qof ma xira, hal qof halkay ma qabo. Waxaan u malaynaya iyadoo laftigeedu waxay ka mid tahay inaan isku dhownahay, fahansannahay dhallinyaradu iyo waxbarashadu waxay tahay. Waxaan rabnaa inaan sii laba jibaaro, inaa xoojisaan, inaa nala shaqaysaan. Haddaan ammaanka laga wada shaqayn, waxaan u malaynayaa inaysan suuragal ahayn in mar kastaba ay waxa weeye tanoo kale aynu helayn. Intaas waa dhinaca ammaanka. Waxaan leeyahay dhinaca kale in la ilaaliyo waktiga, sidii uu sheegay kormeerihii ama maamulihii imtixaanka, in la ilaaliyo waktiga iyo timeka iyo goobta halkan laga naadiyey aad bay muhiim u tahay. Qof kastoo ardaya waxaa laga rabaa wixii halkan laga sheegay inuu qaato oo waktiga ilaaliyo oo waxa weeye timeka ilaaliyo oo macallimiinta u dhegel nuglaado oo waxa weeye intaas marxaladda uu ka gudbaayo oo uu intaa kusoo baranayay inuusan si fudud aysan cidlo uga dhicin baa la rabaa. Inuu dadaalkii laba jibaaraa laga rabaa. Meesha aad marayso maanta heer kale u gudbaysaa, marka waxaa lagaa rabaa dadaalkaagii inaad sii laba jibaadho oo waxa weeye aan waktigu kaaga dhumin intaa yaroo imtixaanka la qaadayo toddobadaa beri. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Rag badan baa iga dambeeya.